Waad. Waa dilaal wax ka wadaa?
Waa dilaalo. Haddaad tirahda walaalkay aniga hooyada iyo aabbahay dhaleen yaan soo dilayaa, qoriga naho, lacagta naho, xafiiskaana furo, soo dilin bay ku dheh.
Ma Qadar?
Haa, maxaad isku Maxaad isku khilaafteen?
Wax kale lama shaqaysmay iyadu?
Khilaafkiinu muxuu yahay? Dhiigga bini aadamka lama daadiyo. Waxaasoo dhan shaqadeeda maaha. Walaalkay baan soo dilay hadday tirahdo, kabahan bay kuu tuli.
Waad.
Isagoo ka xun marka iyada ahayd dadka Soomaalida ay leeyihiin Sacuudiga iyo Carabtu waxay ka xun tahay shidaalka Soomaaliya ee lasoo saaray, kaasoo suuqa ka saaraya ee midkii Carabta ee ay adduunka ku gumaysanaysay. Shidaalka Soomaalidu qiimo ahaanna uu ka jabnaan, tayo ahaanna uu ka badnaan, oo waxaan shaambada la geliyo, shidaaladan maxaan ku dhahay, intii lasoo saaro shaxaadka lagu daro, ee biyaha badaha lagu daro, ee waxyaabo fara badan lagu qaso ma uu aha. Shidaalka Soomaalidu waa mid dihin oo markaas ay soo saartay dowladda Turkiga, oo dowlad markaa inay shidaalada filter garaysa ama wax ku darto aan u baahnayn, oo iyadana dee aan dabagal iyo percentage dowladeed oo cid pressure ku haysahay ayna jirin, iyada Ay u madax bannaan tahay.
Ay u madax banaantay.
Carab marka waxay aragtay in Soomaaliya ay dhaqaaqayso kow, oo ayna dan ugu jirin Soomaaliya nolosheeda Carab oo dhan. In shidaalkii lasoo saarayo oo suuqii lagu cidhiidhayo ama iyagaba suuqii laga saarayo. In wadan ay haystaan oo Africa ku yaala inta kale ee Carab la isku dhaho, kuwa Afrikaanka ah oonan aad cilmigooda u fahmin mooyaane, oo Suudaan oo aan kula hayna hadda burburtay, Tunis iyo Maali iyo jimankaa kale iyo Moroccan ana aada u fahmin.
Maana deefkin baa ka dhactay haysatee.
Haa, teedii baa kulli iyada wada saabatay. Nimankaas Afrikaanka oona cilmigooda aada u fahmi mooyaane, Carabtan Carab la dhaho ee Sacuudigu ugu weyn yahay, ee boqortooyooyinka ah, ee Imaaraad ku jiraan, ee bartaa fadhiya Kuwait leh, ee Baxrayn leh, ee jin iyo jaan leh, Turki isma arki karaan. Soomaaliyana waa Turki. Oo Calankaas buluugga haddaad xoqdo, hoosta kii Turkiga unbaa soo boodi.
Turkina waa Soomaaliya.
Waxa la wixii lagu caawin karay yaa lagu caawiyey. Waxaa la yidhi tag, diyaaraddan kuu soo saaraynaa, Baydhabo kasoo degi, magacaaga yaanu kugu soo qoraynaa konteynerada.
Waa saas.
Yacni gorodka rasaasta iyo ka hubka iyo ka sabanada iyo ka baasukayaasha si ay nag isugu dhahaan yaa looga soo bixiyey diyaaraddii. Magaciisa ku qoran. Marka uu la degay, uu la degay, uu la degay, uu la degay, maalin hebel buuna ballansan yahay, diyaaraddiisu imaanaysaa.
Waa saas.
Maalin maalintuu ballansanaa aan ahayn unbu garoonka iska yimi, isagoo iska indha-indhaynaya. Saa diyaaradda waxa laga dejin dhowr oo ninkii isaga la dagaalamayay oo hubkiisii hub ka badan loo dejinayo.
Yaa soo diray?
Kii isaga usoo diray ma usoo diray.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamada TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa dowladda Etoobiya ayaa u muuqata in dalalka Carabta ay ka dhex kaluumaysanayso kadib markii ceeb iyo wejigabax ay kala kulantay damaceedii ku aadanaa in badaha Soomaaliya ay qayb ka hesho. Saraakiilta sare oo Etoobiyaan iyo weliba Sacuudiyaan ahaa oo militariga ah ayaa kulmay. Maxay ka wada hadleen? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado inta barnaamijka uu socdo. Hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo arrimahan isha ku haya soona indhaydheeyey. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal Etoobiya dalalka Carabta waxa ay ka dhex wado. Ma Jaamacadda Carabta ku biiray sidii horeba u sheegtay? Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Daawadayaasha waan salaamayna marka hore. Okay, waxaan rabaa Etoobiya markii oy wejigabax iyo culays ay kala kulantay damaceeda badda Soomaaliya, waxay isu daysay dhinacan iyo Carabta. Soomaaliyana waa tii dadaalo badan oo diblomaasiyaed samayso, arrintii ku guuleysatay, inkastoo weli damaca Etoobiya uu halkiisii yahay. Tii Turkiga heshiis la gashay Etoobiya marka waxaa moodaa inay iyadoo Turkiga iyo heshiiska Soomaaliya iyo tallaabooyinka Soomaaliya ay qaaday ka xun inay xagga Carabta hadda Isu sideys say wax wada Etoobiya?
isu sidays. Etoobiya haddaan in yar ka horeeyo, ra-iisul wasaaruhu si cad buu wuxuu u sheegay Abiy Axmed in carabiga la barto, Jaamacadda Carabta lagu biiro, wax lala qaybsado. Dabcan markuu reer galbeedkii kusoo fashilmay oo wax ka soo waayey, reer waqooyigiina ay wadi waayeen, awoodaha Soomaaliya ay haysato yaa qasaba mar walba in lagula looltamo. Soomaaliya marka IGAD way kaga adkaatay, meeshii kale la dhahayay Bariga Afrikana way ku biirtay.
Bariga Afrika ku biirtay.
African Union Addis Ababa dhexdeeda iyo iyadana kaga dhex adkaatay. Waxaa usoo hadhay waa Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta marka Soomaaliya way isyar dhigatay oo in dee lagula tartami karaba mayna u haysan.
Mar way isku haleynaysa.
Way isku haleynaysa, waayo dowladaan islaamna ahayn, carabna ahayn, maxaan ku dhahay, xidhiidh carbeedna aan lahayn, waxay moodeysay inay kaga awood badan tahay Soomaaliya. Marka mar walba waxay soo haysatay hubka ay haysato ee aan lagula dagaalami karin ama lagula tartami karin ee meesha u yaalla kaydka ee dhaxalka ay u heshay inay ka mid tahay urur goboleedka Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta iyo Turkiguna aad bay u kala fog yihiin. Soomaaliya marka 100% waxay isu dhiibtay Turkiga. Turkiga markii ay faraha iska gelisay Soomaaliya, Turkiga isku wareejisayna, Jaamacaddii Carabta wadamo badan oo ka mid ah oo ayna Turkiga is arki karin yaa hawshaa Soomaaliya uga digay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, midka arrimaha dibadda Imaaraadka, kurtigood way hadallay soo wada saareen. Marar waxaa lagu xamanayay in Imaaraadku si maxaan ku dhahay dhumaala uu ola shaqeeyo qoladan la yidhaahdo Etoobiya oo uu marar fara badan xoogana u dusiyey, dhaqaalana siiyey, garab istaagna u sameeyey. Imaaraadkii oo lagu xamanayay tiye, markii haddana laga yimid Sacuudiguna si toosa iyo Soomaaliya u weeraray. Wuxuuna yidhi wadankani waa wadan Jaamacadda Carabta ka tirsan, waa wadan dee wax lanaga weydiinayo, mana aha Turkiga in 100% sidaas loogu wareejiyo. Isagoo ka xun marka iyada ahayd dadka Soomaalida ay leeyihiin Sacuudiga iyo Carabtu waxay ka xun tahay shidaalka Soomaaliya ee lasoo saaray, kaasoo suuqa ka saaraya midkii Carabta ee ay adduunka ku gumaysanaysay. Shidaalka Soomaalidu qiimo ahaanna uu ka jabnaan, tayo ahaanna uu ka badnaan, oo waxaan shaambada la geliyo, shidaaladan maxaan ku dhahay intii lasoo saaro shaxaadka lagu daro ee biyaha badaha lagu daro ee waxyaaba fara badan lagu qaso, ma uu aha shidaalka Soomaalidu, waa mid dihin oo markaas ay soo saartay dowladda Turkiga oo dowlad markaa inay shidaalada filter garaysa ama wax ku darto aan u baahnayn, oo iyadana dee aan dabagal iyo percentage dowladeed oo cid pressure ku haysahay ayna jirin, iyada Ay u madax bannaan tahay.
ay u madax banaantahay.
Carab marka waxay aragtay in Soomaaliya ay dhaqaaqayso kow oo ayna dan ugu jirin Soomaaliya nolosheeda Carab oo dhan, in shidaalkii lasoo saarayo oo suuqii lagu cidhiidhayo ama iyagaba suuqii laga saarayo, in wadan ay haystaan oo Africa ku yaala sabool ah, dagaala daashadeen, iyagu marka kolba dantooda ay ka fushadaan, hadday xataa bici geynayaan oo caalamku la gorgortamayaan, wadamo ay maxaan ku dhahay ay ku gorgortami karaan ah inuu ka hoos baxayo yay arkeen. Midaasina dantooda kuma jirin. Carabtii hawsha iyadoo aada uga xun, meel kasta, derbi kasta oo ay garaaci karta way garaacday. Waxaa marka la yaab leh, waxaa isku soo aaday qayladii Carabta iyo Abiy Axmed khudbadiisii ahayd waa in af Carabigana la bartaa, carabahana lagu biiraa, wax noocaasoo fara badan. Waxbaa marka salag lahaa.
Hadda marka ma waxay hirgelaysaa hadalkii Abiy?
Hadda marka maanta waxaa Maanta waxaa la arkay war lama filaana oo aan inaba meesha markii hore lagaga xisaabtamayn. Saraakiil sare oo Sacuudiga ka mid ah iyo taliyayaasha ugu sarreeya ee Ethiopia militarigeeda iyo qaybta weliba sirdoonka yaa kulmay. Kulankoodanina wuxuu lagu dul qoray intii hadda matalan warbaahinta lala wadaagay iskaashiga dhanka sirdoonka, wadaagga xogaha, iscaawinta arrimaha mukhaabaraadka, waxyaaba noocaasoo fara badan. Sirdoon ay marka wadaagsanayaan yaa la sirdoonaya meesha taala.
Sacuudiga iyo Ethiopia.
Iyo Ethiopia, Soomaaliya.
Soo maahan laba dal oo wax soo kala dhex geli karo.
Soomaaliya udhexaysa.
Haddee dalalka sirdoonka wadaagaya ma qasab baa inay daris yihiin?
Qolada la Qolada la sirdooni, haddii labadeenu iskala fadhina, halkan uu nin kala fadhiyo, labadeenu sirdoona ka wada shaqeyno, yaan sirdoomayna? Marka waa kan dhexe.
Waxa la sii doonayaa marka Waa Soomaaliya.
Ma Soomaaliya? Hey.
Qolada meesha dhexe ku jirta waa Soomaaliya.
What?
Xaggan Carabta Soomaaliya xad bay la leedahay, bad iyo wixiiba. Xaggana Etoobiya xad bay kala leedahay, dhexday ku jirtaa.
What?
Yaa la sir doonayaa marka? Qoladan dhexe.
What?
Carabtu yay uga digaysay inay Turkiga ay la xidhiidho Soomaaliya.
What?
Soomaaliya Turkiga yay kaga hoos carartay, kaga hoos dhuumatay? Etoobiya. Etoobiya yay rabtaa inay, maxaan ku dhahay, Turkiga meeshu ka qaninay meel ay ka qaninto Carabta. Xisaabtu marka waa sidaa.
Marka ma la isgaadaya?
Waa la isgaadaya. Xisaabtu saasay u kala degan tahay.
What?
Carab oo dhan yaana dhihin. Xutiintu way iska kashalaayihiin.
What?
Xutiintu way iska kashalaayihiin oo iska qolo Shiica ah oo iyagaaba Carab colla ah.
What? Haddana oday weyn baa ka baxay.
Haddana oday weyn baa ka baxay oo macalinkoodii waa shahiiday.
What?
Xuutiyiinta ka reeb. Qadarna waa dilaal.
What? Waa dilaal, wax ka wadaa?
Waa dilaalo. Haddaad tirahda walaalkay aniga hooyada iyo aabbahay dhaleen yaan soo dilayaa, qoriga naho, lacagta naho, xafiiskaana furo, soo dilin bay ku dheh.
Ma Qadar?
Haa, maxaad isku Maxaad isku khilaafteen?
Wax kale lama shaqaysmay iyadu?
Khilaafkiinu muxuu yahay? Dhiigga bini aadamka lama daadiyo. Waxaasoo dhan shaqadeeda maaha. Walaalkay baan soo dilay hadday tiraa, kabahan bay kuu tuli. Waddan ka fitansan waddan laga wey. Isagii hadduu Waddan yar wey.
Haddana waa waddan yar.
Isagii hadduu yimaado, uu yidhahdo kii walaalkay ahaa ee aad waagii igu soo dirteen yaan iska celin rabaa, war adna hoon bay dheh. In xafiisana weli way u furay.
Ma Ethiopia la oran Soomaaliya isu dirtaa?
Bahala galeen ma maqashay? Bahala galeen ma maqashay? Bahala galeenka ugu weyn, dundumada jin walba galo, dundumada aboor baa dhistay.
What?
Waxaana intifaacsada.
Jin iyo jaan.
Jin iyo jaan oo dhan baa intifaacsada.
Kii dhistay badi baa tifaacsada miya?
Kii dhistay salka hoosuu tegey, iskaga tegey, ma dhisay. Maskaa geli, dabangaalaha geli, jin iyo jaan baa geli.
Inkastoo col isu ahayd.
Inkastoo col isu ahayd, ta kale qolol bay kale leedahay.
Waa saas.
Masku meeshan ma ka galay, dabangaalihiina halkan uu ka galay, isma arkayaan. Qadar marka waa dundumo. Dundumo waxaa weeye, fiiri, xaggan Xamaas buu dejinayaa. Waxba kuma aha xaggan in Yuhuuddu ay ka shaqaysato oo ay safaarad ku leedahay.
What?
Waxba kuma aha inay Maraykanku xaggan joogo. Waxba kuma aha qoladii uu erayey ee bahalka inay meesha joogto. Waa yacni 1000 wax oo 1000 qoladood yuu leeyahay.
What?
Waxaan kugu soo gaaray.
Sulfu continue.
Waxaan soo xusuustay hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya, khaasatan kuwii Baydhabo ka dagaalami jiray iyo aagaas.
What?
Yaa nin baa dacwado Goday u tagay oo janankii Goday joogay Itoobiyaanka buu tagay, wuxuu yihi hebel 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 waa walaalkii moogta, yaan rabaa inaan iska celiyo.
Waa saas.
Ciidan mu haystaa, hub iyo ciidan igu caawi.
What?
Waxa la wixii lagu caawin karay yaa lagu caawiyey. Waxaa la yidhi tag, diyaaraddan kuu soo saaraynaa, Baydhabo ka soo degi, magacaaga yaanu kugu soo qoraynaa konteynerada.
Waa saas.
Yacni gorodka rasaasta iyo ka hubka iyo ka sabanada iyo ka baasukayaasha si ay nag isugu dhahaan yaa looga soo bixiyey diyaaraddii. Magaciisa ku qoran. Marka uu la degay, uu la degay, uu la degay, uu la degay, maalin hebel buuna ballansan yahay, diyaaraddiisu imaanaysaa.
Waa saas.
Maalin maalintuu ballansanaa aan ahayn unbuu garoonka iska yimi, isagoo iska indhaindhaynaya. Saa diyaaradda waxa laga dejin dhowr oo ninkii isaga la dagaalamayay oo hubkiisii hub ka badan loo dejinayo.
Yaa soo diray?
Kii isaga usoo diray ma usoo diray?
Marka waa la isku dirayay.
Mad waalan tahay, kana waa la hubaynaya, kana waa la hubaynaya. Labada maalmood, Talaadada iyo Axadda, unbaa hubka loo kala dejin.
Mid walba magaciisa ugu qoran.
Mid walba magaciisa ugu qoran. Wuu fiiriyey, wallaahi waa shaati guduud.
Waa tusaale macnaha.
Haa, tusaale. Shaati guduud ma ahayna iyo hadda naqabsan. Wuu u degayaa, yacni shaati guduud aag u haysta marka. Waxay ahayd kanna hubee, kanna hubee.
Isku dil.
Isku dil. Eritrea maxay samaysay? Axmaarada bay hub kala daashay, hubbay u buuxisay, iska celiya tiri.
Kuwe?
Waa nimankii idinla dagaalamo dhan, Etoobiyaan kale idinla dagaalamo dhan.
Iska celiya.
Iska celiya tiri. Abiy halkan haddana garab istaagtay. Waxa la wixii hubaysay usoo gashay.
What?
Dhabar jebi bay tiri adiguna Axmaarada waa tabtaa moogtahay.
Waa la isku dirayaa.
Haa, qaacidadan oo dhan marka waxaa laga keenay Qadar, waddankaa yar ee saqiirka ah yaa laga keenay.
Waa tan.
Intaa markii laga yimaado Qadar aan ku fogaan.
Qolada Sacuudiga iyo hadda
Qoladii Sacuudiga iyo Etoobiya.
Sirdoonkan iyo
Carabtii marka horta isugu aan kaaga reebo Xuutiyiintii iyo Qadar oo Shabeelle galeenka ah aan kaaga reebo. Inta kale ee Carab la isku dhaho, kuwa Afrikaanka ah oonan aad cilmigooda u fahmin mooyaane, oo Suudaan oo aan kula hayna hadda burburtay.
Tunis iyo Maali iyo jimankaa kale iyo Moroccan ana aada u fahmin.
Maana afgin baa ka dhactay haysatee.
Haa, teedii baa kulli iyada wada saabatay. Nimankaas Afrikaanka oona cilmigooda aada u fahmi weyn, Carabtan Carab la dhaho ee Sacuudigu ugu weyn yahay, ee boqortooyooyinka ah, ee Imaaraad ku jiraan, ee bartaa fadhiya Kuwait leh, ee Baxrayn leh, ee jin iyo jaan leh, Turki isma arki karaan.
What?
Soomaaliyana waa Turki.
What?
Oo Calankaas buluugga haddaad xoqdo, hoosta kii Turkiga unbaa soo boodi.
Turkina waa Soomaaliya. Guud buu noqonayaa.
Guduud buu noqonayaa.
What?
Soomaaliya iyo Carabina dagaal toosana hadda iskuma qaadi karaan, oo dagaal toos hadday ku qaadaan, Carabi inay jabtay ka yaabin, sida Qatar oo kale. Qatar ba intay isugu wada tageen unbuu Turkiga keligii u difaacayay oy ku jabeen.
What?
Dagaal toosana kuma qaadi karaan. Dagaal kastoo dagaal shaasheed oo dagaal booran ana way ku qaadayaan. Soo ma garan?
Dagaal baran.
Waa dagaalada aan tooska ahayne, dagaalada aan tooska ahayn een kuwa la yaqaanan ahayn, nabadan ahayn iyo Soomaalidu sidaa dhahdaa.
What? Carab iyo marka Soomaali markii
Etoobiya lala tegay, arrimaha sirdoonkaa lagala heshiinayaa, arrimaha amnigaa lagala heshiinayaa, wax alla waxay lacag u baahataa la siinayaa, wax alla wax kasta oo maxaan ku dhahayay ay samayso ay Soomaaliya uga baahataan laga hor imanaynin.
Sacuudiga ma laga yaaba marka inuu Ethiopia ku dhiirigeliyo hadda inay MOU-gii iyo dabci sii xoojiso?
Maxaa diiday? Dokumentiisa lama helin waa dhaweyd.
Maxay ahayd?
Waxay ahaayeen Etoobiya iyo Sacuudiga oo ka wada shirayay oo isku waafaqay sidii Soomaaliya loo burburin lahaa loona gogoyn lahaa, weligeedna ayna u kacdeen. Hawshaas waa sugan tahay. Tabtii unbay marka dabada lasii hayaa. Dadkan xiriirkooda xiriir hadda bilowday maaha.
Marka
Sacuudiga iyo Etoobiya xiriirkooda xiriir hadda bilowday maaha.
Iskaashiga marka Sacuudiga iyo Ethiopia iyadoo laftiska dhinaca kale marka laga fiiriyo, suuragal ma tahay in Turkiga lagu xumeynayo heshiiska Soomaaliya la galay?
Turkiga iyo Soomaaliya meel aad u kala gee. Turkiga wax Soomaaliya haddii la xumeeyo, Turkiga la xumeeyey. Turkiga haddii la xumeeyana, Soomaaliya la xumeeyey. Qadiyadanna ku saabsan Etoobiya iyo Sacuudigu haddayba wada hadlaan iska daaya, hadday heshiiyaan iska daaya, hadday tallaabo wada qaadaan oo tallaabadaasina ay tahay tallaabo ama amni ku khusaysa ama nooc kasta oo horumar ah, Soomaaliya lagu xumeynaya. Waayo cadowga Soomaaliya waa Etoobiya. Cid kasta Etoobiya taageertay waa cadowga Soomaaliya.
What?
Xaqiiqad wata. Marka Carab oo dhani koobiya hadday Etoobiya siiso, koobiya koob hadda koob biya hadday Etoobiya siiso, Carab oo dhani Soomaaliya ku xumeynaysa. Bal tabdhe koob biyo.
Soomaaliya marka la fiiriyo, Turki iyo Carab midkee dana ku jirta?
Carab waxaan lugooye ahayn, oon ridaamo ahayn, oon laqdaba ahayn, oon haydaarta ahayn oo Soomaali u haysaa ma jirto.
What?
Turkigu markuu ka soo duulayay Ankara Erdogan ee uu Muqdisho oo 2011-kii noocaad ogeydahayd uu imanayay, uu ilinta ku darayay Soomaaliya, ee caalamka oo dhan uu tusay in meeshan meel la tegi kara ay tahay, meeshii loo haystay inay Guantanamo Bay tahay, meel la tegi kara ay tahay.
Soomaaliya
Carab kabtan fadhida yaa ka hortaagna, yaa ka celinay? Iyada uga dhaweeda weliba Soomaaliga kasta ee $2,000 u ururtaay uu xajkooda tagayay, uu waddanka tagayay.
Horeyna zakada Soomaaliya loo geyn jiray iyaga.
Horeyna loo garab taagnaan jiray Jaamacadda Carabta laga mid Ha, Jaamacadda Carabta laga mid ahay.
Ilaa Turkiga Soomaaliya sooma dhaweyn.
Ururka Islaamka waxaan hayn oo Turkiga mideeyay ma jirin, soo moog Islaamka ee adduunka. Imise urur goboleed oo hoosaan Carab isku nahay dhag jala ku siinayn. Marka wax isu dhigmi Waxaan lugooye ahayn.
Marka Carab waxa lugooyo nooguma muuqdo. Qolada Imaaraadka hadda Madaxweyne Xasan aad isugu dhaweyn waxaa leeyahay waa sii kala tagayaan.
Imaaraadku Xasan isaga laftiisu wuu ku danaysanayay, wuu ogaa inaynan naf u hayn. Isaga laftiisu Xasan waa nin NGO ah, waa nin yaqaana dhiilalka iyo dilaalada iyo xoogaa kiskista yar meelaha kasoo dhacayso, nin fahansan weeye. Inahaa unbuu uu danta uga lahaa ahayde inay gumaysanayaan oy kadeed yihiin oy cuqubo yihiin oo ay khaa'imiin toosa yihiin wuu og yahay.
Marka waa lasu danaysan yahay.
Waa la isku danaysanayay. Iyaguna waddanka inay waddan ay maamulaan, xataa heshiis amni baa lala galay, soo maaha, Imaaraadka oo waddanka berigiisoo dhan inay la wareegi karaan. Baarlamaankaa diiday. Imaaraadkaa lala galay moogta, baarlamaanka Soomaaliya diiday, lama shaacinin marka hoos baa loo dhigay, laakiin waa laga diiday. Saasay marka qoladaas ku fashilantay.
Imaaraad marka ma muuqataa in Soomaaliya hadda saameyntii badnayd ee ku lahaa hadda dowladda hadda ila Farmaajo waagi waa kii diiday.
Waa kii eriyey.
Dowladda Madaxweyne Xasan hadda saameynta ay ku lahaa inay sii yaraanayso.
Ha, waa la kala guranaya, dhaawacaa la kala guranaya.
Toos looma shaacinin, laakiin tartiib baa loo Loo kala baxaya.
Si hoose loo kala baxaya.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaan qodob kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.